Marwa Fertility ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu barteen daaweynta taranka iyo dhalmo la'aanta lamaanaha ayaa waxa ay qiimo dhimis aad u ballaaran ku sameeyeen qaybta bacriminta ee loo yaqaano IVF-ta, iyagoo markaasi qiimo dhimistaasi ka kacaysa 50%. Waxayna ka bilaabanaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Juun, iyadoo ku eg 30-ka bishan. Bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka ayayna ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan adeegan bacriminta ah oo dadka u ah mid muhiim ah. Madaxa operation-ka isbitaalka Marwa Fertility, Cabdiraxmaan Nuur, ayaa u faahfaahiyey bulshada, isagoo sheegay in qiimo dhimistan aanan horey loo gelin adeegan.
Dhammaan macaamiisha ku xiran isbitaalka Marwa Fertility Center waxaan ku wargelinaynaa inaan sameynay qiimo dhimis, qiimo dhimistaas oo gaaraysa 50%, gaar ahaan adeega bacriminta IVF. Adeega bacriminta IVF-ka bulshadu aad ayay ugu xiiso qabeen, waana barnaamij loo sameeyo lamaanayaasha kuwa dhali waayey amase ilmaha ka soo daaheen. Barnaamijka isbitaalka Marwa Fertility Center wuxuu ku sameeyey qiimo dhimis 50% ah oo ka bilaabatay bishan 10-keeda oo ah bisha Juun kuna eg 30-ka bisha Juun. Marka waxaan leenahay dhammaan bulshada ku nool Soomaaliya iyo dadka xataa safarka ku soo gaari kara inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista waqtigaas yar oo ay socoto xarunta weyn ee Marwa Fertility Center Muqdisho. Xaruntaas ayaana sameysay. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.